بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnaa baabu taa'aat, taa'aadkii qur'aanka ee rasmi ahaan ku yimid iyagoo taa ta'niis ah ku yimid, marka la qoraayo in la bastiyo oo aan la xirin, marbuuta inaan laga dhigin, maftuuxa ay noqoto. Waa amaakin mucayana fi lqur'aan alkariim. Raxmat raxmat ayaan soo dhaafnay oo 7 mowqic oo ka mida qur'aanka ta'du ay tahay mabsuud. Nicmat ayaan ku xujinay oo 11 mowqic qur'aan, mowdic oo qur'aanka ka mid ah loo ta'du ay tahay ta maftuuxa. Wamaa wixii ka soo harayna waa badan yihiin. Nicmada ta'doodu ay tahay ta marbuuta. Kelmadda saddexaad oo aan qaadanay waa kelimad lacnad. Laba meeloodoo ka mid a qur'aanka keliya ayay lacnad ku timid iyada oo maftuuxa: suurata Ali Cimraan, fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin; suurat Nuur, walkhaamisata ana lacnat allahi calayhi in kaana min alkaadibiin, suurat Nuur. Kelmadda afaraad imra'at, iyaduna 7 mowdic oo qur'aanka ka mid ah ayaa waxaa lagu ku timid iyadoo marsuum ah bitaa'i atawiila ama taa'i almaftuuxa: suuratu Yuusuf oo laba mowqica, suuratu Alcimraan oo hal mowdica, suuratu Alqasas oo hal mowdica, suuratu Taxriim oo saddex mowdica. Kelmadda shanaadan soo qaadanay waxay ahayd kelimatu macsiyat, waxayna ku timid fi suurati Qad Samic ama suurat Almujaadila ama suurat Almujaadala, intaba waa la yiri, waa sax in iyadana ta'deedu ay tahay ta mabsuuta ah oo fidsan. Shantaas kelimadood ayaan soo qaadanay. Kelimaadka ayaan kusii soconaynaa. Marka wuxuu ku leeyahay musanifku raximahullah: shajarat addukhaani, sunnat faatiri kulan walanfaali wa ukhraa ghaafiri. Shajarat addukhaani, sunnat faatiri kulan walanfaali wa ukhraa ghaafiri, wa xarfi ghaafirina waa la wariyey. Kelmadda lixaad marka waa kelimad shajarat. Shajarat iyada oo maftuuxa qur'aanka waxay ku timid hal mowdic, waana midda dukhaan ku jirta. Markaasuu kuu qayido ku yiri shajarat adukhaan. Dukhaan, shajarada, kelimad shajara ee dukhaan ku jirta taadeedu iyadana waa mabsuuta. Qowluhu tacaala: ina shajarata azaquumi tacaamu lathiim. Ina shajarata azaquumi tacaamu lathiim. Shajara intii qur'aanka shajaradaas wixii ka soo haray ta'doodu waa marbuut. Shajarata almalcuunata fi lqur'aan wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa tughyaana kabiira wagayraha. Shajara waa marbuut ilaa tan maahane, shajarat addukhaan waa mowdica keliya, shajarat addukhaan. Sunnat faatiri, kelmadda toddobaad waa kelimad sunnat. Sunnat iyada oo maftuuxa qur'aanka waxay ku timid shan mowdic, shantii mowdic ayuu ku sheegay. Sunnat faatiri, faatir sunnada, kelimad sunnat ee suuratu Faatir ku jirta taadeedu waa mabsuud. Hal aayad ayay saddex mar ku soo aroortay sunnat, saddexdaaba waa maftuux. Fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Saddexdaas isku xigtaahi waa suurat Faatir. Sunnat faatiri kulan, dhammaan dhammaan saddexdood wada ishaaraya. Faatiri sunnata ku timid dhammaanteed waa maftuuxa, ta'deedu waa mabsuuta. Walanfaali, walanfaal, anfaal sunnat.
Ta ku timid iyaduna waa maftuux ta'deedu. Wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin waqaatiluhum xataa laa takuun. Sunnadaa suuratu ku jirtaa Alanfaal iyaduna waa maftuux. Wa ukhraa ghaafiri, iyo mid kale oo ghaafir ku jirta, ama wa xarfa ghaafiri, ayaa mid xarafka ghaafir ku jira, sunnada ghaafir ku jirta. Sunnat Allaahi qad khalat, sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadih wa khasira hunaalika alkaafiruun. Sunnadaas halkaa ku jirta iyadana ta'deedu waa mabsuud. Waa wax alla wixii ka soo haray shantaa sunnat Qur-aanka way sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qabl walan tajida lisunnati illahi tabdila sunnat Allahi aladi sunnat Allahi alatii qad khalat min qabl. Wax alla wixii sunnad ah oo ka soo haray sunnada isla shantaan ta'doodu waa marbuut, laakiin shantaan ta'doodu waa maftuux. Sunnat Faatiri kullan dhammaan, walanfaal sunnat Anfaal ku jirta, wa ukhraa ghaafiri iyo midda kale oo ghaafir ku jirta. Shantaas sunnad ta'doodu waa maftuux. Wa min thama markaad ku istaagaysa sunnat aad u istaagaysaa, markaad qoraysid ta'da iyadoo maftuuxaad qoraysaa, ha marbuut ha ka dhigin. Sunnat Faatiri kulan walanfaali wa ukhraa ghaafiri quratu caynin, quratu caynin, quratu caynin. Kelmadda sideedaad waa quratu caynin, kelimad quratu cayn. Quratu caynin lii walak, meeshaasun bay ku timid. Qurat acyun waa jirtaa, laakiin qurat acyun waay. Ama quratu cayn waa mowdica keliya suurat Alqasas, waqaalat imra'atu Fircawna quratu cayn. Idan quratu caynkaas markaad qoraysid taadeedu waa mabsuud, waa maftuux, marbuut ma aha. Markaad ku istaagaysidna qurat dheh, quratu caynin. Uma baahna inuu ku yidhaha suuratu fulaan, laanna quratu caynin waa keligeed, waa kelmadda sideedaad, waa mowdica keliya. Quradka haddaad kala aragtid taadeedu waa marbuut. Jannatun fii waqacat, jannatun fii waqacat. Kelmadda sagaalaad waa janna oo dhacday fii waqacat, suuratu idaa waqacat ilwaaqica. Jannatun oo fii waqacat dhacday, suuratu waqacat, waqacat ilwaaqicatu suuradaa dhacday, ayadana kelmaddaas jannadaas keliya ta'deedu waa maftuux. Wax alla wixii Qur-aanka jannat, jannat ka soo haray, jannat, jannaatin lama, jannat, jannat tiitaa ka soo hartay ta'doodu waa marbuut ilaa mowdica keliya maahan. Jannatun, jannat oo fii waqacat, suurat lwaqaca dhexdeeda ahaatay, ta'deeduna waa maftuux. Farawxun warayxaanun wa jannatu naciim, taas ayaa loo jeedaa. Wax alla wixii ka soo harayna ha ayaa loo qorayaa, marbuut waay hadooda. Jannatun fii waqacat. Fitrat, kelimadda tobnaad waa fitrat. Fitrat hal mowduuc ayay ku timid Qur-aankana, mowdica keliya ayaa fitrat kaga jirtaa, waa suuratu Alruum. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Kelimadda fitrat oo keligeed Qur-aanka ku ah ta'deedu waa maftuux, sidaa ula soco. Fitrat. Baqiyat, baqiyat waa kelimadda 11aad, waa kelimatu baqiyat. Baqiyat iyaduna waxay ku timid Qur'aanka mowdic waaxid. Uma baahna marka in lagu yidhaha baqiyat fi Huud, in lagu yidhaha uma baahna, inagoo halkaa keliya. Qowluhu tacaala baqiyat Allahi khayrun lakum In kuntum mu'miniin. Baqiyat, wixii kale oo u eg baqiyat ama maya, baqiyat, baqiyat, baqiyat waa Qur-aanka waa ku jirtaa. Maya, baqiyat, baqiyat ullah. Almuhim waxuu ujeedaa hadda baqiyat ullah khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Baqiyat ullah Qur-aanka waa kelimadaas baqiyat waa mabsuud, waa mabsuud. Baqiyad kale waa jirtaa, laakiin sidaana uma qorna, sidaan uma qorna. Baqiyat, baqiyat waa mawdica 11aad, waana maftuux. Baqiyat ullahi khayrun lakum. Wabnatun, kelimadda 12aad waa ibnat, ibnata saasa, wabnata saasaa loo jeeda, ma aha wabnatun, marka wabnat, wabnata, ibnata oo ta'du maftuux tahay Qur-aanka waa hal mawdic. Ibnata oo ta'du maftuux tahay waa hal mawdic Qur-aanka, mid labaad kuma jirto. Wa Maryama bnata, taas waay. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat, ta'daas iyaduna waa maftuux. Wabnat waa mawdica 12aad. Baqiyat, wabnat, wa kalimat, wa kalimat awsata alacraaf. Kelimad Qur-aanka waa ku badan tahay, laakiin hal mid oo ka mid ah waxa ay u qoran tahay taa maftuuxa. Waa tee? Waa midda ku jirta Acraaf dhexdeeda, fi wasati suurati Alacraaf. Waxaa loo jeedaa watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu, taas ayaa loo jeedaa. Wixii ka soo haray kelimad ah Qur-aanka waa marbuut. Taa keliya ayaa waxay tahay maftuux. Awsat Alacraaf waa kelimadda 13aad. Wa kulu ma اkhtalif jamcan wa fardan fiihi bitaa'i curif. Waxa uu kuu sheegay 13kii kelima waa kuusoo dhameeyey oo mukhtalafka ahaa oo ahayd ta'doodu maftuux ahayd qowlan waaxidan. Halkan wuxuu kugu barayaa musanifku qaacido guud ayuu ku siinayaa. Qaacidadaa guud waxay tahay kelimad walba oo noocaana oo quraadu isku khilaafeen qiradeeda kelimaddaas, ma ifraad baa loo akhrinayaa mase jamci ayaa loo akhrinayaa? Waxaa loo rasimayaa bitaa almaftuuxa almabsuuta. Waa qaacido guud. Kelmad walba oo noocaana, mathalan kelimad, kelimadaas haddii ay jirto meelo waxaa jira quraadu isku khilaafeen, qaarkoodna ay leeyihiin kelimaad u akrinayaan jamac, qaarna kelimad, hal kelima loo akrinayo. Waxaan maaragtay taasoo kale iyo wixii la mid ah waa uu kuu soo koobi doonaaye. Waa toddoba kelima noocaas ahe. Kullu makhtulif jamcan wa fardan fiihi bitaa'i curif. Kula makhtulif, mid kastoo laisku khilaafay kelimaadkan oo kaleeta ah, jamcan wa fardan, jamac ahaan iyo fardi ahaan laisku khilaafay, ma jamaca mase fardi waaye? Culummada qaar, quraada qaarna ay jamc ka dhigeen, qaarna ay fardi ka dhigeen. Fardi waa garanaysaan, jamc. Midkaa dhexdiisa bitaa'i curif, ta ayaa loo gartay ama ta ayaa loo qoray. Waa sidaas oo kale. Kelimaadka khilaafku uu ka dhacay waa toddoba kelimo. Toddoba kelimo, 12 meelood inay Qur-aanka kaga soo aroortay. Toddobada kelimood waxaa ugu horeeya Tii hadda xagga noogu dambeysay oo kelimad ahayd, lafdu kelimad, kelimad laba afar meelood oo kamida Qur-aanka ay ku timid. Waxaa qaar baa laysku khilaafay kelimad. Kelimad waxaa laysku khilaafay qaar ka mida kelimadaas. Meeshii laysku khilaafay, quraada isku khilaaftay, waxaa bannaan, waxaa la rabaa in ta'daasu laga dhigo ta mabsuud ah. Mathalan suurat Alancaam: watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Suuratu Yunus: wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika, wakadalika xaqat kalimatu rabbika, suuratu Ghaafir. Kelimadaas khilaafka uu ka joogo, meesha khilaaf uu kaga soo arooro kelimad oo quraadu ay isku khilaafaan, kelimaddaa waa in loo qoraa taa mabsuuta. Tamat kalimatu rabbika, kalimaatu rabbika, xaqat kalimatu rabbika, kalimaatu rabbika, in aladiina xaqa calayhim kalimatu rabbika, kalimaatu rabbika. Yani afartaas mathalan quraada dhexdooda khilaafa ka jira. Marka haddiiba khilaaf ka jiro kelimaadkaas oo kaleeto, waxaa loo qorayaa taa mabsuud. Waa kelimadda hore. Kelimadda labaad waa suuratu Yuusuf, fi ghayaabat aljub, fi ghayaabat aljub. Laba meel kusoo arortay ghayaabat iyo ghayaabaat, labadaba laba qira ayaa kusoo arortay, ghayaabat iyo ghayaabaat. Qaacidadaanay soo dhex gelaysaa: wakulu makhtulif jamcan wafardan fiihi bitaa'i curif. Idan ghayaabat aljubbi xataa quraada akrinaysa taadaas waxay noqonaysaa inay u qoraan taa mabsuud. Ghayaabaat kuwa akhriyana laa ishkaala in taadu ay tahay taa mabsuud. Ghayaabat, ghayaabaat aljub. Waxaa kaloo ka mid ah kelimaadkaas fi suurati Yuusuf aayaat, aayaatun lisaa'iliin, iyadana waxaa loo qorayaa taa mabsuud, lianna khilaafa ka jira kelimadda, aayat miya mise aayaat? Sidoo kale suurat Alcankabuut: qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayaatun iyo aayatu min rabbi, sidaasoo kaleeto. Algurufaat, algurufaat, algurufaat waa la mid iyadana. Gurufaat, wahum fi lgurufaati aaminuun, hada waa maftuux lianna khilaafa ka jira fi lgurfati miya mise fi lgurfaati, yani laba qowla ku jirta xagga laba quraada xaggeeda. Sidoo kaleeto bayinaatin, bayinaatin, fahum calaa bayinatin minhu fi suurati Faatir. Bayinatin iyo bayinaat iyadana taa maftuux ayaa la qorayaa. Sidoo kaleeto thamaraat, thamaraat, wamaa takhruju min thamaraati min akmaamiha, suurat Fusilat. Min thamaratin iyo min thamaraat laba qira waayo, marka taadeeda waa maftuux. Sidoo kale kaanahu jimaalatun sufr iyo jimaalaatun sufr waa laba qiro, marka iyadana ta'deedu waa maftuux, ta'deedu waa maftuux. Kelimaadkaas waxa waaye waxaa loo waa kelimaadka waxay soo gelayaan qaacidadaas guud. Adugu iska qabso qaacidada: wa kullu makhtulif jamcan wa fardan fiihi bitaa'i curif. Ta ayaa loo qorayaa sida kelimaadkaas hadda kooban oona soo sheegnay oo kaleeto, ta ayaa la qoraya. Intaas ayuu kusoo gaabiyey taa almabsuuta iyo kelimaadka taa mabsuuta loo qoraayo, 13 kelimadood iyo qaacidadaas guud: wa kullu makhtulif jamcan wa fardan fiihi bitaa'i curif, fiihi bitaa'i curif. Intaas ayuu kusoo gaabiyey kitaabku. Wailaa huna natawaqaf in sha Allah. Sala Allahu wasalam wbaarak cala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum.